Wuxuu yidhi naagtaa laankeeda Alla igama qaado, say tiri ninkaa geedkiisa Alla igama gooyo. Subxaanaka yaa cadiim. Beerka xina laydinka mariyo, quluubta hindhisa, waxaasi Ilaahay fan idinka dhigi maayo. Waa wiswis laka wiswisnaa walaa yaxyaxnaa, waa wiswis u dhaafay waxaasi, waa laabjeex, laabjeex mataqaanaa weeyaan waxaas. Ilaahay fan totally idinka dhigi maayo. Fankii caadigii ee ummadda Soomaaliyeed dhegaysan jirtay sidan buu ku dambeeyey, oo u hoogay, oo u balanbalay, oo u bayhoofay, oo aabihii u kala wasay, oo beerka xina laga mariyey, oo quluubta hindhisay, oo keliyaha mid mid u qufacay. Waa beerka xina laydinka mariya. Kusoo dhawaada, welcome back to another video. Waa miskiinka Cabdirasaaq Kiiko idinle. Waa soo noqday, soo noqod wanaagsan. Haddaad ku cusubtahay channelka Cabdirasaaq Kiiko, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe saaro, shareta, like-ta, commentiga asxaabtaada la wadaag iyo familigaaga iyo cid kasta oo aad bahwadaagtihiin. Anigana wixii muuqaalaa qarraca xixiina waa xaggayga, shaqadayga inaan iskugu iman say horeba u ahayd. Maanta waxaan reaction ka wada bixin doonaa hees aan u malaynayo inay qaadeen fanaaniin waxa weeyaan reer Muqdisho ah. Heestaas oo waxa weeye dee haddee halkii fanka maalmahan ku socday la mariyey. Bal heestaas hadal badan intaan u gelin aynu isla gudagallo, waxaan ka dhigi karna aynu ka dhahno. Hodhodho maanaan waalan mise Cadan baa laga heesayaa intaynaan waxa weeye heestii waa kan haddaan bilaaban doonaaye. Meelmaadareyaalo la eega beerka xilin laydinga mariyey.
Naagta alaabteeda Allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa Alla miga gooyo.
Naagta alaabteeda.
Ninka tus wuxuu sitaa farta, wuxuu ku fiiqayaa airportka Aadan Cadde International Airport. Waa isla fahmayna. Albashiirka wuxuu ku leeyahay naagta alaabteeda Allama iga qaado. Waa iska garanaysin ninkii caqli leh, macnaha waa naagta bahalkeeda Alla igama qaado.
Allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa Alla miga gooyo.
Iyadana hoos intay sidan tira gacanta xuglaada, ninkaas bahalkiisa alaabtiisa Alla igama gooyo, Alla kama gooyo camal. Hodhodho.
Hamuunaan ku qabaa ani adi macaane, xabadkaa isoo sacaane.
Hamuunaan kuu qabaa ani adi macaanay, xabadkaa isoo saar. Macnaha waa laysku xarkay, waxa lagu leeyahay adi hamuunaan kuu qabaa ay xabadka isoo saar. Bal waayahay.
Xamaasadaa ihayse axooga aan ku helaa, xamaasadaa ihayse axooga aan ku helaa.
Ninka alaabtiisa Alla
Hamaasada ay haysee xaa ku hela. Inta dambe wallaahi bilahi horta qawdhana isagoo waa iga fakatay. Waa alaabta de ma fahmi karo, waa alaabta reebondheer wey.
Miga gooyo.
Naagta alaabteeda Allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa Alla miga gooyo.
Naagta alaabteeda Allama iga qaado.
Naagta alaabteeda alla heesta wax ka naagta alaabteeda Alla igama qaado, waa naagta bahalkeeda Alla igama gooyo. Waar heesii fankii Soomaaliyeed ee waxa weeye macaana ma sidan baa u dambeysay? Quluubta hindhiso, beerka xidhanadiigro, iimaanka hadeer 76 mar dhuusa eh, ma sidan baa heesihii iyo fankii Soomaaliyeed u dambeysay? Aga awgin maskax garaadka laga gub.
Hamuunaan ku qabaa ani adi macaane, xabadkaa isoo sacaane, xamaasadaa
Hamuunaan kuu qabaa ani adi ma aanay, habadkaiso saare.
Ihayse axooga aan ku helaa, xamaasadaa ihayse axooga aan ku helaa.
Ninka alaabtiisa Alla miga
Hamaasada ay haysay xooggaa ku helay.
gooyo.
Naagta alaabteeda Allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa Alla miga gooyo.
Naagta alaabteeda Allama
Ninka alaabtiis Alla igama gooy. Ninka alaabtiis laan kintir balaayo daba dhuuson candho naaso laalaabiyo iyo futanka dhammaan heesto ilaa hadda bal ku
iga qaado. Lamaniiniya saytuuniya sanyareysideed sokor macaan asuuradaa macaan saadirka siiyo, sax iyo qalad waa loo saxaa, ajukulaata waa loo
Sax iyo qalad waa loo saxaa, suurada macaan rabbigoos. Alaab horta wuxuu gashtay wala alaab wax falaysa minhaa, alaab aan naga mid ahayn. Alaabta horta aniga ma keeni karo, horta Ilaaha jecel alaabtan. Inta hore heesta waa fahman lahaa, inta dambe waa la ii fikiray, waa la ii qayilay, toonka iyo waddadaba waa la iga leexday. Alaab aanan fahmi karin hawdhan soo socaya baa yidhi, soo socaya, soo soco, waa la socona, laakiin laa intaan la keeni karo.
Gadaa liinliinta waa loo soo qasaa.
Shukulaata waa loo soo gadaa hooye haye haye haye.
Batuula abay soo gasha cambuur.
Liiliinta waa loo soo qasaa. Wallahi baan idiga hadhay wallah. Haye hoye, meel idinkaga hadha ma joogo.
Galbeed Batuula cambuur galbeed.
Batula abbaa isoo gasha cambuur gaabane.
Laamiga maa joogta ex Fiora Fiiro Muxuuma Abibi shanta.
Laamiga maa joogta Egas Fiora? Waa kolley waa xaafad Muqdisho kamid a, meel xaafad Muqdisho kamid a. Egas Fiora maa joogta?
Sokor ku keen labadan ku cadeen ku keen shaaxanoo boobsiye.
Intaa ka badan waxaa sii daba socda ma heestu waa buju baja iyo laamiga maa joogta Egas Fiora, cambuur maa soo gashanta, liinta waa loo qasaa, shakulaata waa loo soo gadaa, beerka xinala waa laga maraa, laankeeda Allah igama qaado, usi geedkiisa Allah igama qaado, uyada laankeeda Allah igama Ilaahay kama awdo, ma jufo, usi laankiisa Allah kama gooyo. Hadda waxaasi waa Ilaahay qooraha kama gooyo iyo Ilaahay iyada baa cambarka kama daboolo iyo ama albashiirka kama awdo iyo wax noocaas. Ilaahay fan sidii fan idinka dhiba. Fanka Soomaaliyeed sow kii ilmaadeerayaalow ahaa fanka Soomaaliyeed sowtiisa, Allah u naxariistee marxuumadii Saado Cali Warsame, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, boqoradii codka dahabigaa lahayd, ciyaarta iyo waxa weeye kugu qancinaysay masraxadda, sowtii qaadaysay ya saddex cadow ayaa jiray, laba waa la cirib tiray, la caraabi gaajo, caydh xoole laga dhaqay, cilmigii wax laga baray, cirka waata loo kacay. Ha yeeshee colka u daran weli cayn ma loo helay. Culimada adduunkee caafimaadka baadhay cudurradaan la dabargoyn caashaqah lagu daro. Eesh qiyaasa fan buu ahaa. Waxaa laga yaabaa caynkaa inaysan qaarkiin garanba, caynka haddeer inaad waxa la midab inaad moodin baa laga yaabaa qaarkiin inaydan garanba. Laakiin waxa weeyaan sawtii haddii maanta tusaale ku siinaya, haddii la dhaha imika ninkan ciyaal buu koley mustaqbal ama gabadhan ciyaal bay dhali doonaan, waxaa laga yaabaa inay awow ama ayiin noqdaan ama aabba ama hooyo noqdaan. Okay, kasoo qaad hooyo iyo aabba mid bay noqdeen. Okay, then waxaa la odhanayaa aabbahay wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed bay tiri inantiisu ama inankiisa. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ama inanteedaa tiri tusaale. Waxaa la yidhi heestiisii noo dar. Waxaa marka lagu yidhi heestiisii noo dar, heestii awowgaha uu ka mid ahaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo xilligaa 2020-kii 21-kii uu soo heesi jiray, heestiisii noo daar baa layidhi. Inankii awowga u ahaa ama inantii iyada u ahayd ama ay dhaleen ma wuxuu daari Ilaahay ninkaa hooyadiioo leh Ilaahay ninkaas laankiisa igama gooyo, mise ayadiioo leh Ilaahay ninka? Wallaahi ilaa qosli, ilaa qosli baa lamoodi ba ninka dhihi jiray. Ma wuxuu daari, subxaan Allah, ma wuxuu daari igoo leh Ilaahay ninkaas laankiisa igama gooyo, Ilaahay naagtaas iyo awowgiioo leh ama aabihii leh Ilaahay naagtaas albashiirkeeda igama awdo, Ilaahay naagtaas albashiirkeeda igama qaado? Ma ayeydii oo qoomaan ku ducaysanaysa ayuu intuu daaro? War mustaqbalka miyaydaa ka fikiray? War miyaydaa ka fikiray in berri ka dambe ciyaal dhali doontaan, inaad awow noqon doontaan, inaad ayey noqon doontaan? Haddii berri ka maalin marka adiga oo awow ama ayey oo waalid ah oo ma garanaysa ciyaalkaagii mustaqbalka ku sugayaan ay berri ka maalin aad waxaan dhaxal uga tagto adigoo dhahaya waxa weeyaan laan futo candho kintir dabo iyo wax aan macquul ahayn ku heesaya oo dadka la soo hortaagan oo la khasaaray oo muusig saaray oo dhaxal uu kaaga harayo oo waxa weye caalamku ay daawan doonaan oo dadku daawan doonaan, miyaysan macquul ahayn inaad wax caadiya intaad lasoo hor qaado, wax caadiya intaad qaado, ay bal mustaqbalka ciyaalkaaga kugu faanaan oo dhahaan fanaankaas aawowya ama fanaankaas aabaya ama fanaankaas aabtiya ama fanaankaas adeerya? Bal berri ka maalin inanka awowgooda ama inantaad dhashay, inankaad dhashay, tusaale gabadhan oo kale inan bay dhashay, inankay dhashay ayaa waxa lagu yidhi hooyaday fanaanad bahayd buu yidhi, heblaayada oo inankii heblaaya dhashay oo iska garanaysaan qof markuu fanaana macaan yahay oo ilmihiisa waa inankii heblaaya dhashay in fanka oo aada heestii hooyadaa heesiisii noo daar bali heestana kusoo baxday, ma u daarayaa bay kula tahay? Iyadoo hooyadii la Ilaahay ninkaa laankiisa igama gooyo, Ilaahay ninkaas laankiisa kama xayuubsho, Ilaahay ninkaas laankiisa ma sii qaado, waa Ilaahay qoorihiisa qomaalkiisa igama ninkaa haydaayo, iyadoo qomaal ku ducaysanaysa, qomaal iyadoo ku ducaysanaysa, iyo ninkii Oo laan ku ducaysanayo, Ilaahay ninkaa Albashiir, naagta Albashiirkeeda igama awdo, Ilaahay ninkaa naagta Albashiirkeeda igama jufo, igama sii qaado. Waar heedhaa beerka xilliga mara qulubta hindhisa, fanka laabdilaaca iyo calool istaaga iyo waxaan kuwa dhuusada kala taga ee wax la idinka dhagaysan karo oo caadiya dadka kan ula yimaada. Wallah anuu nima dhihi karo alla heesto macaanta fanku alla waa waxa noocda fanka Soomaalidu wuxuu kala baxaa dhowr shay. Mid waa suugaan oo murti, midna waa madadaalo. Kan madadaalada imika fanaaniinta yararkaa ee raabka qaada qaarkood, wallaahi heese waxay qaadaan macaan oo adi laftaadu aad ku raaxaysan karto waqtiyada qaar. Imika shan bay hadan tusaale usoo qaato, heese u qaado waxay leeyihiin qaafiyadoo kale. Bal tusaale, ani hortay ma la marmaro, wada eeg, dhegeyso qaafiyadda eeg. Ani hortay ma la marmaro, soo xidha maro, gorgaro, waxaan kugula baxay cambaro, adaa bilaabay edabdarro, waxaan kugu tumay xaqdarro, si aad u dhaaftid gardarro, madax qaro, baranbaro. Eeg, waa macnaha waa in yaroo qaafiyad, qaafiyadoo isku xidhan qaafiyad. Haddana waxaa laga yaabaa inuu l u boodo, ma u boodo, ja u boodo. Waa in yaroo qaafiyad, qaafiyadoo isku xidhan, moogtahay? Laakiin laan iyo salla caleh, salla caleh, adeer nala saayira, adeer nala saayiri karin walba naga soo dhima oo waxyaalaha yararkaa ka saara beerka xilliga mariyay. Waraa miskiinka cabsa kooda tan iyo video lamida kulmi doono. Peace and love.